Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo maalmahanba safar shaqo u joogay dalka Mareykanka, ayaa kulan xog iswareysi iyo soo dhaweyn isugu jiray waxa uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool Columbus, Ohio, ayaa si weyn usoo camiray goobta soo dhaweynta. Qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa intii uu kulankani socday wasiirka waxa ay su-aalo ka weydiiyeen xaaladda guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray kulamo doceedyo ay bulshada qaar la yeesheen wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhaweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay. Intaasi kadib waxa uu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada kabashada dowladnimada ku saabsan ee Soomaaliya ka socota. Sidoo kale waxa uu warbixin guud ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka looga ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab, kaasi oo maraya heer wanaagsan.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay Guul Soomaali.